Xukuumadda Somaliland ayaa raashin ay ku anfuraan waxa ay gaarsiisay dad danyar ah oo ku sugan degmada Gacan Libaax. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Faysal Fiifa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn ugu foganaa taageeridii sidoo kale garabsiinta qoysaska danyarta ee ku sugan magaalooyinka dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa, ayaa xil warosaakana raashinka noocyadiisa kala duwan uu ku qaybiyey halkan waa dugsiga Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa in ka badan 50 qoys oo danyar ah, kuwaasoo laga soo kala xulay degmooyinka Gacanlibaax iyo sidoo kale Macalin Haaruun. Raashinkan uu dhaqaalahaan xukuumadda ka taageerayso hay-adda Direct Aid oo ka mid ah hay'adaha wadashaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa ka hor intaan agaasimaha guud wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan qaybinta raashinkan gudagelin waxaa halkaasi kula hadlay warbaahinta Cawaale Maxamed Muuse, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Askar, gudoomiyaha hay-adda Direct Aid.
Waxa dabcan waa taxano iminka Ramadaanta ay bilowday wasaaraddu, iyadoo kaashanaysa dabcan hay-adahay wada shaqaynta leeyihiin. Kolley dadkan tirada la hayaa ma yara, xaalad dalka waan la soconnaa, laakiin haddana kolba taagtayda halkay gaadho wixii aan gaadhsiin karna wax annagoo dadka saaxiibada ay kaashanayna waan wadaynaa. Maanta waxaan isugu nimi halkan inaanu 51 qoys oo dabcan u dhigma ilaa 260 qof ku dhowaad marka qoys ahaan loo tiriyo, dad shakhsiyaad loo tiriyo.
Waxaan runtii ka markhaati kacaya oon aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, oo runtii aan isleeyahay dadkii ugu mudnaa ayay soo xuleen, iyagoo ka soo xulay xaafadaha kala duwan ee magaalada. Annaguna runtii haddaanu nahay hay-adda Direct Aid oo runtii wada shaqayn buuxda leleh muxuu ahaa wasaaradda, waa markii saddexaad imaka muxuu ahaa runtii intay wasaaraddu nagala warhayso. Marka insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa iskaashi joogto ah oo sanad kasta inoo bilaami doona, iyo weliba muxuu ahaa wixii kale howleenu qabanaynaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda iyo mas-uuliyiinta agaasimaha guud uu kow ka yahay, sida wanaagsane runtii dadka ay iskaga xisaareen dadkii weliba mudnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiin waxaa halkaa ka hadlay Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, isagoona dul istaagay sida ka xukuumad ahaan uga go-an tahay inay ka warhayaan qoysaska danyarta ee ku sugan guud ahaanba gobolada dalka, sina aanba qaadi doonaan taageerada iyo sidoo kale garabsiinta ay ku fogan yihiin. Waxaan dhanka kale u mahad celiyey mas-uuliyiinta xukuumadda raashinkan ka taageeray ee hay-adda Direct Aid.
Arrimahan xanuunkan iyo taxadiradan faraha badan lee la samaynayo ayaa runtii waxay sii adkeeyeen xaaladdii bulshada, iyadoo bulsho fara badan oo marka hore wasaaraddu ay gacanta ku haysay, liisaskoodana ay haysay, ay aada u badan yihiin dhammaan gobollada oo dhan. Hore ayaynu u bilownay hawshan Ramadaanta, iyadoo la kowsatay qoysas fara badan oo ay xaafadda Daami ka mid tahay ayaan runtii deeqa la gaadhsiiyey, annagoo kaashanayna hay-adaha nala shaqeeya. Tanna way sii socon doontaa haddii la yidhaahdo. Maaha wax gobolka Maroodisheexun ku aadan, laakiin gobollada kale dhammaantoodna insha Allah waa laga fulin doonaa haddii la yidhaahdo, annagoo kaashanayna markaa hay-adaha ee nala shaqeeya. Hawsha tan maanta aynu ku jirno ee qaybinta raashinkan aynu siinayno danyarta laga soo qiimeeyey, laga soo ururiyey xaafadaha Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, runtii waan bogaadinayaa waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda oo runtii qoys qoys kasta guriga ay joogaan iyo meesha ay degan yihiin booqday, soona qiimeeyey xaaladda ay ku sugan yihiin, dabadeed intii ugu danyar ahayd soo liiskareeyey. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa saaxiibkay guddoomiye Askar, madaxa hay-adda Direct Aid, oo runtii mar kasta oo wasaaradda ay u baahato u qayshato kaalin aada muhiim u ah oo jawaab fiicana markiiba gala, hawsha tanna maanta inoo fuudeeyey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysanaysa taakulaynta danyarta. Waxaan u baahannahay bulsho ahaan iyo ka ummad ahaan inaynu maanta isku tiirsanno. Xaalado adag baa la galay. Waxaan u baahannahay culimada masaajidada iyo cid kasta oo Ilaahay maal siiyey in qoysaska ku hareereysan iyo dadka aaggooda degan inay wax taraan, xaaladooda ogaadaan, qiimeeyaan, dabeed iyagoo bulsho ah ay is abaabulaan, dhexdeenna markaa aysan ciidana ku dhibaatoon ayaa runtii soo jeedinaya haddii la idhaahdo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.